Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, uu ka mid yahay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cumar Aadan Ibraahim Cumar Baadiyow, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan dhinaca maamulka iyo maareynta, Cabdirashiid Sheekh Cali, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil caafimaad ayaa maanta waxay soo kormeereen isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana ugu horeynta uu madaxweynaha warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha caafimaad ee gacanta ku haya isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Macnaha waxa waaye waa xaas waaye.
Magacayga waa Mari Xasan Kulmiye. Qaybtan ayaa waxaa u hay supervisor maternity. Meeshan waxaa lagu manage gareeyaa haweenka uurka leh xilliga dhalmada iyo dhalmada kadib xanuunada ku dhaco. Hadda qolkan aan joogno waxaa la yidhaha special room, haweenka ay kala siida lagu manage gareeyaa. Qalalka naagaha kusoo dhaca Soomaali ahaan ayaa la seexiyaa ilaa inta ay ku dhalaan ay ka baantaan, halkaan lagu haaya.
Hore uu socon lahaa weligood ma aysan samayn, qaabka ku jiri lahaa ma aysan samayn. War xataa ha lagu shaqaysto, private ha loogu shaqaystee, laakiin waa inuu muxuu ahaa isbitaalki, waa inuu isbitaalladaas Xamar ku yaalla waa iyagoo wada private la buuxa, meel kale istaagaysan lahayn. Laakiin qofka hadduusanba waxuu haayaba uusan ka fikiraynba inuu meel gaarsiiyo, waa dhibaato. Hay-addaas maxay tahay?
Waa hay-ad Talyaani ah oo basekeeda Rome waa, xafiis Nairobi ku leedahay, laakiin Talyaani laga leeyahay.
Hay-addii oo toosa miya mase adinka local NGO aad tihiin? Marka iyada wakiil ka siiya.
hay-ad Internationalka oo tooska nahay oo xafiis inta ku leh laba MCH waxay ku leedahay Howlwadaag iyo Fadhigaxay, 3-4 bilood ka hore ka fureen.
Yaa coordinator ka ah marka?
Medical doctor Salemana ah, nin hadda Aadan yahdo ugu sarreeya buu joogaa oo ugu sarreeya hadda oo baseka Nairobi oo 2dii bilood mar imaado, check up meel walba ku sameeyo. Haddana daawadan ka hor yimid ilaa hal bil ku dhawaad joogo.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cusuble, ayaa sheegay in maamulkiisa uu isgarab istaagi doona wax ka qabashada xaaladaha daawayare ee ka jirta isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, oo ah isbitaalka ugu weyn gobolada dhexe ee dalka.
Galabta 4ta galabnimo waxaan rabaa meesha xarunta gobolka maanta meeshaasaan ku wada hadlaynaa, sababtoo ah isbitaalka gaalaa lala sugayaa keliya war isbitaalka ayagoo wada jira.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SAAB TV, Beledweyn.